Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, waxaana ka dhacay tartan ciyaareed u dhexeeyey 13 naadi, waxaana galabta final isla yimid naadiga Young Star iyo sidoo kale kooxda Sheekh Maxad, waxayna soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Waxaana garoonka usoo daawash tagay boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Tartankan oo la sheegay in loogu magac daray isdhexgalka bulshada, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isboortiga degmada Luuq, Daawud Faaqid Colhaye, iyo sidoo kale gudoomiyaha isboortiga degmada Luuq, waxayna sheegeen tartankan inuu ahaa mid loogu magacdaray isdhexgalka bulshada, maadaama ay tahay bulsho israacday horumarka ugu wanaagsan.
Qaatay isku yimaadeen naadiga Sheekh Maxaad iyo naadiga Young Star. Koobka qaatay naadiga Young Star ayay goolkulaad ku raacday. Koobkaas wuxuu noo soo socday muddo bil iyo dhowr casho ah. Maasha Allah, si nabadu noogu soo dhamaaday. Koobkaas waxaa ugu magac darnay isdhexgalka bulshada. Bulsho midaysan baa nabad keento. Waxaan waa koob aan ugu talagalnay inaan ku mideyno bulshadii degmada ka dhalatay oo reer Luuq. Marka koobkan waxaa ka qayb galay 13 tiim. Sira group stage buu soo dhamaaday. Marka last waxaa isku yimaaday naadiga Sheekh Maxaad iyo naadiga Young Star. Waxaa ciyaartii isku laaflaayay barbardhac oo goolkulaad lagu kala baxay. Waxay guusha ku raacday rigooryaal 4-5 naadiga Young Star. Halkaasoo nagu dhamaaday koobkii degmada isku muddo usoo socday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin bahda saxaafadda dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo qaybgal wanaagsan, maasha Allah. Sida aad hawshaan noo soo garab qabateen waa ku mahadsantihiin.
Waxaa isku saaray Sheekh Maxaad iyo Young Star. Galabtii finalkii aan dhelaynaa. Young Star, Sheekh Maxaad nasiibkooda kii qaada baan ogaadaynaa. Maamulka sportskan waa gudoomiyaha sportska degmada Luuq.
Waxaa noo soo gabagaboobay ciyaar qurux badan oo qiimo badneed ee dhawaankan noo socotay. Liig xiiso badan oo ahaa muddo bil iyo xogaa ay soo socday. Liiggaasoo ka qayb galeen 13-ka kooxood ee degmada, 13-ka naadi ee degmada ka kala tirsan. Insha Allah, saasoo kale galabta waxaan daawanay ciyaar xiiso badan ee u dhexeysay finaalka kama dambaysta ahaa Young Star iyo kooxda Sheekh Maxaad. Laba kooxood waxay ahaayeen si degan oo maaragtay macquula ciyaarta soo bandhigay. Ugu dambeynna ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 0-0, isla dhaafiyeen labada kooxood 80 daqiiqo ciyaarta loogu talagalay. Ugu dambeyn labadii kooxood waxaa lagu kala bixiyey rigooryaal. Saas darteed waxay guusha ku raacday kooxda Young Star ee galabta ay noqotay kooxda championka horyaalka degmada Luuq. Marka insha Allah waan u hambalyaynaa dhammaan bahaweynta isboortiga ee degmada. Saasoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan bahaweynta isboortiga ee degmada u dhalatay ee jirta qurbaha inay ka qayb qaataan horumarka ka socda garoonka kubadda cagta. Dhalinyaro isxilqaanta ayaa ka shaqeysay in liiga ay ka dhigaan liig isdhexgal bulsho ah, taasoo kaab qurux badan oo xiiso badan gabagabadiisa galabta aad arkaysa inay qaaday xidigaha da'da yar ee Young Star. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarta qurba joogta ee degmada Luuq u dhalatay inay macnaha qayb libaxa ka qaataan, lala soo xiriiraan dad isxilqaamaa shaqeynayo.
Cabdiweli Yuusuf Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.